Wax weyn bay uga dhigan tahay, waxauna weeyaan siduu weriyuhuba sheegay, markii labaad uu yimaado 5-tii sano 6-dii sano ee u dambeysay. Marka anu waxaan ahaa sihaye baan ahaa wasiira oo weli muu samaysan madaxweynihii Farmaajo dowladdiisa iyo muu magacaabin wasiir arrimaha dibadda. Marka anigii anaaba soo dhaweeyey naftarkayga oo Xamar ku soo dhaweeyey, markii dambena u raacay ilaa Baydhabo. Mar walba uu yimaado ergiga sare ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waddankuu tagaba, weliba uu yimaado Soomaaliya, waxay ku tusaysaa in lagu soo yeelanayo Soomaaliya thiqada lagu leeyahay ay sii weynaanayso, in la arkayo inay joogto dowlad shaqaysa, in maaragtay amuuraha Soomaaliya kasoo horjeeda, amba kuwa abaarta ha noqdaan, amba kuwa dagaalka ha noqdaan, amba kuwa siyaasadda iyo kuwa hubka qaadista hubka xaggiisa ha noqdaan, in la qadarinayo. Marka imaashihiisu waa qadarin weyn, waana loo baahan yahay, waayo ninkani wuxuu xukumaa 182 wadan. Markaa markuu wakti ku helo, macnaheedu waxa weeye waxaa tahay dowlad tirsan, waxaana jira amuuro muhiima oo in laga wada hadlo ay tahay.
Waaya, sidaad sheegtay, berigaasi adigaa kusuma ka ahayd wasaaradda arrimaha dibadda ee uu imaanayey xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, xilli abaaro ayuu kusoo aaday. Hadda imaanshihiisan wuxuu kusoo aaday xilli dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in deegaano badan iyo degmooyin badan laga xoreeyo maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab. Hadda muxuu kusoo kordhi karaa wejiga labaad ee howlgalka uu madaxweynuhu ku baaqay inuu bilaabanayo?
Horta sideedaba ergigu markuu yimaado Qaramada Midoobey oo madaxii uu wadanka yimaado, waxa ugu weyn uu kusoo kordhin karaa waxa weeye inuu adduunka tuso waddankaasi inuu xasiloo yahay, in la tegi karo, inay dowlad shaqaynaysaa ay ka jirto. Marka taasaa meesha ugu muhiimsan. Waxaa kaloo muhiimka ku ah Soomaaliya in lagaga hadlo amba Security Councilka amba General Assemblyga amba UN-ku ay ka qaadato dowr. Waxaa ka mid a sidii cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa Soomaaliya. Waxaa ka mid a sidii ma taqaannaa haddii loo baahdo loo dhexdhexaadin lahaa Soomaalida hadda isdilaysa. Waxaa ka mid a sidii sare loogu qaadi lahaa wixii loo baahan yahay dadka maatida iyo abaartu soo gaadhay ama iminkana daadad xumi ay hayaan. Laakiin markaad isku soo wada duubto, macnaheedu waxa weeye hadduu ergigaasi uu ku helo wakti ood waddan tahay, waxaa jira amuure muhiim oo laga wada hadlayo iyo inuu tuso adduunka inay waddankaasi hore u socdo.
Marka way fududey kartaas oo lama oran karo in Soomaaliya ay cunaqabateynta hadda saaran ee hubka laga khafiifiyo si loo meesha looga saaro maleeshiyaadka dhibaatada ku haya dalka dhowr iyo toban sano.
May, waa very muhiim weeyaan inuu arko in waddanku uu dagaal ku jiro, uu dagaalkana lagula jiro nimanka khawaarijta oo la rabo waddanka in laga sifeeyo. Wuxuuna ku soo kordhin karaa wadamada Security Councilka ka tashanaya, laakiin wuxuu ku soo kordhin karaa inuu yidhaaho waan soo arkay horey Soomaaliya u socotaa, wixii looga baahnaa in hubka sida loo haynayo iyo sida loo diiwaangelinayo iyo waxaana in way soo dhameeyeen. Marka codkiisu waa muhiim arrintan.
Waaya, marka imaanshaha hadda markii labaad ee dalka uu imaanaya tahay tan iyo intii xogeynimada loo doortay, maxaa hadda soo kordhiya ayaa leedahay ama degdegan keenay inuu hadda magaalada Muqdisho uu mar kalena imaado? Bal maxaa ku tilmaami lahayd socdaalkiisa?
Aniga oo ka maqanahay Muqdisho, waana wasiirkii baa jooga oo iyo dowladda inteeda kale, oo haddii wax gaari ay jiraan, kolley way jiraan wax gaari kaaga jawaabi kara. Laakiin afar wax baa Soomaaliya ka socda oo kulligood u baahan in la fiiriyo. Waa taad ka hadashay oo cunaqabataynta hubka sidii looga qaadi lahaa. Ku xigtaana waxa weeye dagaalka khawaarijta lagula jiro. Kale saddexaad ay ku jirtaana waxa weeyaan dagaalada ka socda Sool. Ta kasii dambaysaana waxa weeye abaartada 6da sano aanu roobdiin oo dad badan oo macluul hayso iyo crisis oo mataqaana xagga biniaadanimada ah ee lagu jiro. Marka waxa weeyaan thiqad weyn uu siinayo dowladda Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse, uu leeyahay shaqadoodii bay wataan, waxayna u baahan yihiin hiil iyo hoo.